Maamulka degmada Hodan ee gobolka Banaadir oo wado howlo dib u dhis iyo dayactir uu ku sameynayo wadooyinka dhexmara degmada Hodan ayaa xarigga ka jaray waddo cusub oo uu ka hergeliyey waaxda Taleex, taasi oo la saaray interlock lana soo gebagabeeyey dhismaheeda. Wuxuuna sidoo kale maamulka dhagax dhigay waddo cusub oo dhexmarta suuqa weyn Bakaaraha, gaar ahaan agagaarka suuqa Cirtoogta oo dhismaheedu hadda bilowday. Howlahan lagu dhisay wadooyinka dhexmara degmada Hodan ayaa waxaa dhismaha wadadan fuliyey shirkadda dhismaha ee Khayre, waxaana ka qayb qaadanayo bulshada ku nool degmada Hodan ee gobolka Banaadir.
Anigoo ah Cabdixafiid Muuse Dhibilaaw, odayaasha deegaanka waaxda Taleex ka mid ah, maamulka iyo ganacsatadii iyo deegaanka waddooyinka ay habeeyeen 100% waa ku faraxsannahay. Biyihii iyo dhibaatooyinka dadka ay ku hayeenna waddooyinka loogu talagalay la marsiiyey, 100% waa u mahadnaqaynaa.
Wadooyinka waa magacayga waa Shariif Maxamuud Cali. Wadooyinka gobolka Banaadir iyo maamulka degmada Hodan wadooyinka si nidaam ay u wadaan hawsha. Suuqleyda iyo waxaa isku tashaday ganacsatada, wadooyinkana ayagaa dhisanaya, maamulka degmaduna waa kaalmaynaya. Marka hawsha si wanaagsan ay u socotaa. Waxaan leenahay marka horaha loo sii wado.
Afhayeenka shirkadda dhismaha ee Khayre, Ciise Maxamed Xirsi, ayaa ka warbixiyey dhismaha wadadan.
Magacayga waa Ciise Maxamed Xirsi, afhayeenka shirkadda Khayre Interlock. Annagoo ka duulayna duqa magaalada awaamiirta uu bixiyey, waxaanu ka shaqaynay waddooyin badan oo ku yaala Bakaaraha. Dadka deegaanka iyo maamulka degmada sida ay noola shaqeeyeen waa si aad iyo aad u heer sarreysa, ka bilic ahaan iyo ka dhismo ahaan. Wallaahi saaka jidadkii aan furnay oo xargi jarnay oo maamulka degmada oo xargi jaray aad iyo aaday dadka ugu qanacsan yihiin. Annaguna ka shirkad ahaan si wanaagsan ayaan ugu qanacsannahay.
Guddoomiyaha waaxda Taleex ee degmada Hodan gobolka Banaadir, Liibaan Cabdulaahi Salaad, ayaa ka hadlay ahmiyadda waddooyinka la dhisayo ay u leedahay bulshada, wuxuuna kula dardaarmay bulshadu in ay ilaashadaan nadaafadda waddooyinka.
Waxaan ka shaqaynaynaa howlihii danta guud ee qaranku noo idmaday. Waxaa kow ka ah waddadan aa u jeedid oo aan hadda aan dhagax dhigayno iyo waddo aan hadda soo xarig jarayno iyadana oo isku jirta ilaa 3 kilomitira oo isku weera oo interlog lasoo dhammaystira iyaduna. Waddadaanna waa ilaa 2 kilomitir hadda socotaa. Waddooyinkaasaan hadda maanta hawsheeda meeshaan u nimid oon inaan ka shaqayno ama aan xarig jarno ama aan dhagax dhigno, si wanaagsanay noogu socotaa. Marka waxaan leeyahay dadweynaha Soomaaliyeed iyo dhammaan gaar ahaan kuwa degan degmada Hodan, isxilqaanka iyo hawsha ay wadaan waa uga mahad celinaynaa, ayaga iyo maamulkooda iskaashanaya. Annagana waxaa naloo idmadaa inaan u adeegno, si hufanna ugu adeegno oo habsami leh oo ay ku qanacsan yihiin shacabku, maadaama aan ayaga ka dhex nimid ayagana aan ku dhex laabanayno.
Guddoomiyaha arrimaha bulshada degmada Hodan ee gobolka Banaadir, Cabdixamiid Cabdikariin Xuseen, ayaa sheegay in maamulka uu wado dadaallo lagu dardargelinayo dib u dhiska waddooyinka, wuxuuna ganacsatada iyo bulshada qaybaheeda kala duwan ee ku nool degmada Hodan kula dardaarmay inay ilaashadaan waddooyinka la dhisay, islamarkaana ay ka shaqeeyaan nadaafadda.
Mar kastahay annagu waxaan ka shaqaynaa infrastructuradii qaabkaan u qurxin lahayn, waxaan ka shaqaynaa adeegyadii bulsho ee dhammaystiran inay bulshadayooda gaarto. Waxaan aad iyo aad mar labaad uga mahad celinaynaa shacabka dhiirigelinta quruxda badan iyo hididiilada quruxda badan ka muuqato. Ilaahay idinkiisa waan rajaynaynaa inaan ka gudbi doonno daruufaha jira, een u gudbi doonno wax kasta oo adeeg dowladnimo ah oo sax ah in la heli doono haddii Ilaah yidhaahdo. Haddana waa la helaa, shalay maanta maaha, maantana berri maaha. Waxaan rajaynaynaa marka inaan mar walba taabagelinno qorshayaasha dowladnimadeena hore socodka u leh. Waddooyinkan aad arkaysaan dhammaantood waa wada interlock, sida saaka aad adikuba aa indhihiina ku muuqato. Faanoo la fara kama qodno, kow iyo laba iyo saddex maaha, waa sii wadeena haddii Ilaa yidhaahdo. Shacabka, gaar ahaan shacabka waaxdan, waxaan kula dardaarmaya ama guud ahaan shacabka reer Hodan oo dhan, meel kastoo la dhiso waa inaa ilaashataan. Waa hanti ma guurtaa. Gurigan adaa propertygiisa iskale individual u leedahay ama shakhsiya u leedahay, laakiin hantida ma guurtada ah waa dan guud. Qof kastoo Soomaali ah, midka mas-uuliyadda haayo iyo midka loo haayaba, waxaa waajib ka saaran yahay inay ilaashadaan mas-uuliyadda loo dhammaantood ka wada dhexayso. Marka waxaan kaloo codsanaynaa waddada marka la dhiso, ganacsatada yaryarka ah ee qudaareyda ah ee qashinka dariska la ah, waxaan leenahay walaalayaalow, waa ognahay waxaa la daala dhacaysaan waa daruuf.
Daruuftan qofka walaalkaa laguma naco, laakiin waxaan rabnaa dadku midka hantida haysta iyo midka duruufta haystaba, nadaafaddu waa nadaafatu nisfu min aliimaan, nadaafaddu waa iimaanka barkeed. Marka kaama saamixi doonto inaad nadaafad darro samayso, inaad dhaqan xumo samayso. Waxaa lagugu qaadayaa ciqaabta ay leedahay nadaafad darrada laamiga la dhisay ee aad adigu u geysato.
Arrintan ayaa waxa ay soo celinaysaa bilicda guud ahaan marka la eego suuqa weyn Bakaaraha iyo guud ahaan degmada Hodan ee gobolkan Banaadir. Muuse Cismaan Abtow, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, suuqa weyn Bakaaraha, degmada Hodan, magaalada Muqdisho.